Qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq ka kooban qalabka labiska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano ka guddoomay muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool dalkaasi Ingiriiska oo magaciisa leelo Maxamed Cabdi Cige. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu mahadnaq iyo bogaadinba u soo jeediyey muwaadinkaasi u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo oo curyaana dadkiisa iyo dalkiisa soo xasuustay. Waxaana uu sheegay in dareenka noocaasi oo kale ahi uu yahay mid aan la iloobi karin oo raad ku reebaya maskaxda dadka iyo taariikhda qofka muwaadinka. Waxaana uu dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna muwaadinkaasi mahadnaq iyo ammaanba u soo jeeday, waxaana uu u soo jeediyey inaanay deeqdaasi noqontii ugu dambaysay balse uu dadaalkiisa sii wato. Isla markaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta reer Somaliland ay dhammaantoodba ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose Berbera ka hor waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Xasan Baasha oo loo yaqaano Talaata Codle oo isaguna qalabkaasi wakiil uga ahaa muwaadinkaasi reer Somaliland. Waxaana uu isaguna u mahadnaqay muwaadinkaasi reer Somaliland ee deeqdaasi soo gaarsiiyey. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada nabadgelyada wadooyinka deeqdaasi la soo gaarsiiyey inay ka muuqato oo ay ilaashadaan. Waxaana uu sheegay inaanay noqon doonin tiiqdii ugu dambaysay ee muwaadinkaas iyo kuwo kale oo dalka u dhashayba ay soo gaarsiiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan iyo dareenka noocaasi oo kale ah ee ay ilaa iyo curyaamiinta ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dalkooda ayaa waxa uu yahay mid ku jira dareenkaasi guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee ay ku fogaatay qadiyadda madax bannaanida iyo goonistaagga dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariir, Diga Qaranka, Berbera.